Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa booqasho taariikhiya ku maray deegaanada bariga Somaliland ee gobolka Sanaag, sida degmada Gar Adag, Ceel Afweyn, Yufle iyo magaala madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo, iyada oo halkaasina loogu soo dhoweeyey si ballaadhan oo ay taariikhdu xusi doonto. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo saaka barqadii ku soo beegmay degmooyinka Gar Adag, Yufle iyo Ceel Afweyn ayaa shacabka deegaanadaasi waxa ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan. Kasokow soo dhoweynta bulshaweynta ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxa shacabka deegaanadaasi meel fagaaraha kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta sharafi ah inaan halkan idinku soo gaadho degmada Gar Adag ee laga warramay taariikhdeeda faraha badan leh, iyadoo maanta aan u soconno oo ay ka bilaabmayso insha Allah maalinta Sabtida ay nagu soo socotay ee bishii 16 tahay diiwaangelintii qaranka Somaliland ka socotay gobolkan Sanaag. Aan maanta saaka joogno degmadiisii u horraysay ee ah degmada Garadag. Waxaan idinku marka horeta waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee kalgacalka iyo wadaneedda leh ee halkaas noogu soo dhoweyseen saaka, sida wanaagsan noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle innagoo nabada maanta halkaas u keenay. Marka labaadna waxaa mahadleh madaxda iyo shacabka reer Ceel Afweyn ee sida qiimaha leh iyo wadaniyadda ku dheehan tahay iyo walaalnimadu halkan noogu soo dhoweeyey ayaa marka labaadna mahadle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican noogu soo dhoweyseen. Markaan ka tego intaasi, sidaa la idiin sheegay, maanta waxaan u soconnaa oon u nimidnay gobolkan Sanaag oy doorashadii diiwaangelintii ka bilaabmayso Sabtida inagu soo fooda leh ee bishani 16 tahay. Diiwaangelintaasi ood garanaysiin qiimaha ay leedahay, inaynu ku baraarujinno inay diiwaangelintu tahay mid qaran, mid tirada diiwaangelinta eed isdiiwaangelisaa qof kastoo reer Somalilandihi inuu ogaado inay dalka qiimo u leedahay. Marka dalka laga tego, gobolkaaga inay qiimo u leedahay. Marka gobolka laga yimaado, degmadaada inay qiimo u leedahay. Marka taa laga yimaado, adiga oo shakhsi ah, marka taa laga wada yimaado, adigoo shakhsi ah oo muwaadin reer Somaliland ayay qiimo gaara kugu leedahay. Qiimahaas oo ah nin kastaoo reer Somaliland ama gabadh kastaoo reer Somaliland, muwaadin kastaa uu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto.
Wafdigan socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ka mid ahaa xubno iskugu jira golaha wasiirada, golaha baarlamaanka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyaga oo gelinkii dambe ee maantana u boqoolay magaalo madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen iyaga oo wata raxan baabuura madaxweyne ku-xigeenka Somaliland meel u jirta magaalada 20 kilomitir, iyadoo halkaasina hadalla soo dhoweyna ay uga soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan maanta noo sharafa dhimashadaad noo timi degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Waadna aragtaa indhahaaga inay diyaar kuugu tahay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan iyo niyad furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Wadiin, waxaanu halkan maanta aan ku soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdida ballaaran ee uu hoggaaminayo ilaa iyo caasimadda ka yimi. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii inaad maanta gobolka Sanaag guud ahaanba aad noogu timaaddo, oo ilaa iyo halkaad ka soo gashay xuduudda ilaa iyo caasimaddii gobolka. Waad aragtaa kumaan kun gaadhi, 500 oo gaadhi way ka badnaayeen gawaadhida aanu soo dhowaynta ugu talagallay. Dadweynuhu dhammaantoodba, mucaarad iyo muxaafidba, way ku soo dhoweynayeen runtii.
Waxaana sidoo kale hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey goobtaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Nabad noo keenay caasimaddii gobolka Sanaag, Ceerigaabo, annagoo ka soo jarmaadnay saaka magaalada Burco. Waxaa mar labaad mahad leh Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dadweynaha guud ahaan, halkan caawa waxaan fariin u marinayaa, iyadoo waqti cidhiidhi naga noqday, makhriba naga noqday, waan jeclaan lahaa inaan dadka dadweynaha halkan reer Ceerigaabina soo dhoweeyey baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan halkan u nimidnay, ujeeddada safarkaygu tahay, si aad la socotiin, waxaa bilaabmi doonta diiwaangelintii baa ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag maalinta Sabtida ee nagu soo socota, bishan Julaay ay 16 tahay. Waxaan u soconnaa in ummadda halkan degan gobolkani aan ku boorino kuna dhiirigelino siday nin walba xaqiisa dastuuriga u qaadan lahaa, siday isku diiwaangelin lahaayeen, siday si nabadgelyo ah ay hawshooda u qabsan lahaayeen, yar iyo weynba.
Isagoo halkaasina salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Intaasi kadibna waxay halkaasi ka soo gelbiyeen wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shacabka degmada Ceerigaabo ay dhammaantood isa soo tubeen hareeraha wadooyinka magaalada, waxayna ku hadaaqayeen "Waa geesigii oo aan godob lahayn." Intaasi kadibna Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa ka muraaqooday soo dhoweynta aan horay loo arag ee ay dadweynaha reer Ceerigaabo kala hor yimaadeen, isaga oo ka dhaadhacay baabuurkii uu watay, islamarkaasina socod luga ku soo maray wadooyinka magaaladaasi. Isku soo wada duuboo, soo dhoweynta maanta ee shacabka degmada Ceerigaabo ay kala hor yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa noqonaysa mid baal dahaba ka gasha taariikhda hogaamiye sidaa looga soo dhoweeyo gobolada dalka Somaliland, iyadoo taasina ay u quusgoynayso xisbiyadii mucaaradka ahaa ee ku haweynaa inay boos ka helaan shacabka gobolka Sanaag. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.